Dowladda Soomaaliyeed ee jirta haddii dowgii iyo dowladnimadii iyo haykalkii kama hayno, laakiin haddana waa dowlad jirta oo aan maanta loo mari karo inay isticmaasho ama adeegsato wadiiqooyinka dowliga ahaa ee loogu gardhigan lahaa dowladda Kenya. Kenya waxaa degan dad intaasoo milyan oo Soomaaliyeed oo gobolka North Eastern Province degan iyo ilaa iyo down Kenya degan, dad badan oo Soomaaliyeed oo dowladda Kenya ka tirsan oo meelaha halbowlaha jira, meelo badan oo la mari karaa jira. Laakiin meelaha in aynu marno waxaa inaga hortaagan: war mooradeenni ma noo oodan tahay? Midnimo ma jirtaa? Midnimadaas maalintay timaado, ninka Loktokiya jooga ama jooga Mugori wuxuu dareemayaa in ay culays weyn uu soo fuulay. Marka anigu, Maxamedow, hadalkayga waxaan kusoo koobayaa: ilka dhiigla barna waa la tufaa, barna waa la liqaa. Barna waan liqay, barna waa anigaa ka hadlay. Waxaana rajaynayaa in aynu adeegsanno arrimaha muhiimka ah ee caalamku maanta ku wada hadla ee diblomaasiyadda ah, ee midiyaha mararka qaarkood la isu qaato, marna si la marna dee madax salaaxa ah, inaan adeegsano oo ah waddamadaynu joogno waynu u bandhigi karnaa dibindaabyada lagu hayo dadkeenna, innagoo u marayno si aanan xasarad lahayn, innagana dhib inaga soo gaarayn, dadkeennana dhib ka gaarayn, yani dowladaha kale ee aynu waxyaabo badan aynu oga baahannahay ama aynu ka suganan aan dhib ku gaaraynin. Marka anigu sidaasi ayaan u arkaa ugaadhiyeelidda bulshadeennaasi gobolka ku nool in sidaa loo galo. Qof walba oo Soomaaliyeed wuu arkaa, wuu ka damqanayaa. Laakiin waxaan kusoo gunaanadayaa, waxaa la yidhi: tus nin laa u galgasho tolna wuu irkiyaa. Arrin waliba ninka dambaaburaha ku taagan iyo dhimbilaha ayaa qaboojiya, tolna wuu irkiyaa, tolkuna wuu ku caawin. Tolka marka waa ayo? Waa Soomaali. Tolku Soomaali ayaa tol ah. Maalinta aad adigu markaa baradaada xaadxaarato ood soo oodato, dee wixii kale ee lagugu caawin karay waa lagugu caawin. Anigu sidaasaan u arkaa. Waad mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay Suxufi Abu, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa ninka la yidhaahdo Faarax. Faarax, soo dhawo walaal.
Maxamed iyo Cabdullaahi, waraan islaamay dhammaantiin. Dadka yaarta meesha ku jira waan islaamayaa. Cabaar baan dhegaysanaya kolley, waana su'aal muhiim ah arrinta maaragtay hadda laga dhawaajiyey. Xaqiiqdii waxa waaye Maxamed Mukhtaar markuu hadlayaan kusoo gaarayo, waxaa moodaa halkaa meesha hadalka uu dhigay meesha in loo baahan yahay maaragtay meel munaasaba oo meeshaan maanta fursad baana ii muuqata. Fursadda ii muuqata dalka maadaama dagaal la geliyey, meesha waxay u baahan tahay ereyga sida Hiirad uu u dhigay oo annagu Kenya la diriri mahayno. Dee dabcan Kenyana ciidamo fandire meeshaan kama joogaan. Ceelcadda 2016kii Kenyaan waa Kenyaankii lagu laayey. Waxaan u malayn maalinkii lagu laayey diyaaraddii dagaalka oo automatic show lagu jabiyey bay ku ilaaween furiyo. Ilaa hadda magaalada la duqaynaya oo ma ogtahay waxa waaye magaaladaas waa magaaladii mataqaanaa waagii askarta badan kaga dhimatay. Marka anigu niyo waxaa ii muuqda fursad maanta in dadka gobolka degan oo ama siyaasi ha noqoto ama maaragtay ama oday dhaqmeed ha noqoto ama dhalinyaro ha noqote, mowqifkii iyo qadiyadda ka jira intii lamiday in horta Ceelcadda la qabto oo ciidamo Garbahaarey ka soo baxay horta ay la wareegaan. Runta marka laga hadlo, markaas waxaa noo kala caddaanaya Kenya inay u jeedo halkaa niman haysta iyo inay ujeedooyin kala leedahay. Weliba maanta fursadda muuqataa waxay tahay dalka maadaama uu dagaal ku jiro waxaa loo baahan yahay. Waxaan arkaya hadda maalin dhaweetay ninkii muxuu Amiin Jese u ahaayo halkaas meel mataqaanaa muxuu ahaa dhowr muddo hal bil ku dhowaada qoriga iska haysto geed hoosta ku jira. Waxaa loo baahan dadka deegaankan oo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo dhammaan because waxaan ogahay ninka meesha hogaamiya, Jubbaland hogaamiya, dagaalka nimankan diyaar kama ahan. War horta bal in horta deegaankan intii la mideeyo. Anigu labada option oo ii muuqataa waxa waaye in ciidamo Garbaharey ka soo baxay oo ama qabaa'il ha lahaadeen ama dowladdu ha lahaatee Ceelcadda ay qabato, aysan ka ahayn maanta dhulkii dowladdu ay la wareegto oo Galgaduud ku yaalay deegaano laga guuraa jira, dhul mataqaana nimankan dudubluhu ay degi jireen oo laga guuraa jira. Ceelcadde ama shacabka ha ka guureen oo ha ka tageen, sideedaba magaalada ha banneeyeen oo meel cidlaayo wixii la ridaba geed uu ku dhacay ha noqdo, ama dadka deegaanka. Waxa waaye madaxweynuhu markuu Maxaas imaaday, ii sheegay reer Hiiraan saddex wadday ku imaadeen. Wadda waxaa hogaaminaya Dabageed, waddana waxaa hogaaminaya Sambaloolshe, ninna waxaa hogaaminaya Cali Jaytaa hogaaminaya. Saddex qadiyad waxa la wixii qadiyada xagga intee la iska dhahay waxa la dagaalkan ku midowna.
Marka anigu waxaan dhihi lahaa, Maxamed Khaliifow, fursadaan shalay ii muuqan baa ii muuqatee. Fursadda maanta meesha ka jirta dhammaan waan ogahay dadka siyaasiyiinta meesha jooga, nimankii gobolka imaadana waxaa Doolow baa u xiran, Garbahaareyna laba aragti oo kala duwan baa ka jirta. Aragtida intii la mideeyo, waxa kasta gadaal loo dhigo, ciidamo gobolka ka baxay in magaalada la qabto, Kenyana la updating gareeyo, magaalada hadda wixii ka dambeeya dowladda gacanteeda inay ku jirto. Haddii markaas ay dadka ay sii duqayso, anigu waxaan aaminsanahay Kenya ajenda kale ay leedahay, laakiin aragtida maadaama magaaladan aysan mataqaanaa duqayn, Kenya waxay samayn lahayd Garbahaarey bay duqayn lahayd, ama mataqaanaa muxuu ahaa waxay duqayn lahayd mataqaanaa muxuu ahaa Baar Dheere. Maadaama magaaladan ay gacanta ka maqan tahay, ciidamana looga laayay, anigu waxaan qabaa in fursadda maanta oo jirta iyo dagaalka socda iyo abaabulka socda intii laga faa'iidaysto, siyaasiyiin iyo cuqaal iyo dhallinyaro aragtida ku midaysan, magaalada Ceelcadda in la qabto, gacanta lagu dhigo. Haddii arrintaa la samayn waayo oo la helo qof mataqaanaa waxa waaye arrintan looga dambe oo ummadda hogaamiya, aragtida kala duwana la mideeyo, haddii la waayo aragtidaas oo dad siyaasiyiina, xildhibaano, dad dadkan ka naxan la waayo, waxaan qabaa dadka magaalada degan in la siiyo tala iyo tusaale wixii la siin lahaa magaalada intay ka guuraan, sidii mataqaanaa deegaanadii maanta dowladdu qabsatay cid looga tagaa la garan waayo, toosaa loo baneeyey, way baneeyeen ilaa saddex degmaa inay baneeyaan. Horta ay baneeyaanba, kaba guuraanba. Inaad dadka maalin kasta waxa waaye hanti waa la helaa, laakiin in maalin kasta dhiig la laayo, dadka baabah laga dhigo, wax macquula maan. Marka aniga fursaddan shalay ii muuqanaa waxay tahay oo maanta ii muuqata, war dalka maadaama uu dagaal ku jiro, waxaa siyaasiyiin gobolkan ka soo jeeda oo qaadata initiativeskan oo looga daba faylo oo ciidamada mataqaanaa ka soo baxay mataqaanaa muxuu Garbahaarey lagu qabto, Ceelcadda lagu qabto, oo saas because of Axmedna waan ogahay oo nimankan in lagala diray serious kama ahan. Halkaa marka in aragtida kala duwan oo meesha ka jirto, in madaxweyne ku-xigeenkii markuu meesha imaaday oo halkaa fadhiistay in la dhowr wax kasta maanta waxa waaye Beledweyne oo laba canshuur laga qaadayo, midna Hirshabelle qaadaysa, midna Hiiraan State, baa inta wax kasta xagga la iska dhigaa hal aragti lagu midoobay. Meeshaan waxaa loo baahan yahay aragti ay dadkaanu midayso, wax kasta xagga intay iska dhigaan, in nimankaan meelaha ay joogaan oo mataqaanaa ay nimankaanu bartilmaamaysanaya in lala wareego oo la qabto. Intaas baa ii muuqata ana aan leeyahay. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Waa mahadsantahay, Faarax. Waa point fiican baad taabatay oo ah dadku inuu isku tashi sameeyo, la is abaabulo, la sameeyo ciidamo macawisley ah, dan mataqaanaa kuwii federaalka ka joogayna markaas ay ku qasbanaadaan inay ku raacaan, lana xoreeyo eriyadaas iyo degmadaas iyo nawaaxigeeda, tuulooyinka hoos yimaada oo dhan. Waxa weeye waa good point weeye. Taa ayada waa kaaga mahad celinayaa. Waxaan rabnaa marka inaanan siyaasad iyo waxyaabahan kale ee mujaamalada ah aan la gelin, aan toos u abaarno sidee mataqaanaa duqeymadanu ay ku joogsan karaan, maxaa joojin karo, door intee la eg bay maaragtay haddii waa laku samoogal yahay dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ay ka ciyaari karaan. Ayada laftirkeedu siyaasad walba oo aad qabto laqa meeshan dhiig dad Soomaaliyeed baa daadanayo, maalin walbaba geeri baa taallo, diyaaradaha waxay samaynayaan mataqaanaa duqeyn dhinaca hawada ah, shacbina bartilmaameedsanayaan. Wax inaba ha yaraatee target ah oy leeyihiin ma jirto. Lama yiraahdo hebel abu hebel abu hebel oo nimanka nabadiidka ah ka soo joodo oo noocaas iyo noocaas oo shaqadiisana noocaas ahayd baan ku bartilmaameedsanay oo toogashadaas aan ku geysanay, bulshaday wax ku gaareenna raaligelin baan ka bixinayna. Arrintaas ma jirto. Marka waxaad moodaa markaa taa ciidamada duqeynta ay samaynayaan inaysan u haysanin wax inaba ha yaraate ah xog ah ama macluumaad ah ama sir hoos ah ama target ay markaas ayada ay fulinayaan. Meesha la abaarayana waxaa weeye waa dad shacaba guryahoodii. Marka sida keliya lagu badbaadin karo iyo sida mataqaanaa bulshada gobolkan marka koowaad isku tashi u samayn karto, taas weeye waxaan rabno in aan maaragtay aan ka duulno marka koowaad. Marka waxaan soo dhaweynayaa oo abaar ay gacanta u taagnayd Doctor Axmed. Doctor Axmed, horeyna waad u hadashay, Waxaan jeclaan lahaa inaad soo koobto, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waqti badanna nooma harin. Soo dhow.
Mahadsanid, mahadsantihiin dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Hadalkaygu waa gaaban yahay. Horta sac ninka haseynta uga taagan yahay marka caafimaad kuma maqan. Waxaad sheegaysaan In la xanuunstay iyo wax in la fadlan isii in aan runta ka sheego waxa ciidamadii dowladda Soomaaliya kama joogaan.
Codkaaga lama maqlo. Axmedow. War waa ku siinayaa, codkaaga lama maqlo. Codkaaga waa hooseeyaa.
Waxay joogo ciidamo dowladda Soomaaliyana, ciidankii joogay macalin hubkiisii way qaadatay.
Axmed.
Meeshan waxa joogana waa ciidankii deegaanka. Ciidankii deegaankana in deegaan la baneeyo, deegaanka la aado maaha, kii la abaabulayna tala looma hayo. Waxa dhibka naga haysta ayaa waxay tahay dowladda dhexe. Waxa qoorta nooga taagan baa waxay tahay dowladda dhexe oo aanan ka xanuunsanayn kana damqanayn, qoortana uga taagan dadka jubbooyinka oo dhan. Maxaa la dhihi jiray? Waa dowladda federaalka. Marka dowladda federaalka waa in ay garowsato dhibaatada ay dadka ku hayso, kana dhaafto, ayna siiso xorriyad la mid ah gobollada kale, si marka ayada ay isaga difaacaan xumaan kasta iyo dhib kasta, kana hadasho, ficilna ka muujiso duqeymaha Kenya ay wado ee sharci la'aanta ah. Tan kale, maamulka Jubbaland aad leedahay, ma jiro maamul sharci ah oo Jubbaland ah oo maanta inta jiro, waqtina waa ka dhamaaday. Ee dadkii waxa qoorta uga tagaan waa dowladda Soomaaliya. Haddayso dhibaatada ay ku hayso dadka Gedo, ciidanna uma joogo, hubna uma joogo, wayna qaadatay hubkii ciidankiiba. Hataa hal baabuur kama yaalo. Qoryaha yaallo waa qoryihii dadka shacabka ay lahaayeen. Ciidanku waa dadka shacabka ah, ciidankii iyaga hore hore u joogay. Marka walaalayaal, ma waxaan iskala dhacsiinaa wax khayaali ah oo dowladda dhibkeeda miyaan ka leexanaa ayada ay wado? Garoonka Garbahaarey baa u xiran 3 bilood, wuxuu ugu xiran yahay nin dartii. Dadka hataa uma dhibaysan baa wax loo qaban la'yahay. Iskaba dhaaf Ceelcadde, Garbahaarey dadka xanuunsan baa meel la geeya la'yahay, meel iyo wax lagu qaado iyo meel loo maro dabcan. Marka walaalayaal, yaan wax khayaali ah la isu sheegin, dadkana yaan been laga sheegin. Dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya waxay heshiis ku yihiin dadka reer Gedo iyo dadka Soomaaliyeed ee jubbooyinka in ay baabi'iso khaas ah meesha ayada kale, lana ogyahay danaha ay leeyihiin. Saa darteed dowladda Soomaaliya ciidankii joogay way qaadatay, hubkii way qaadatay, hal qor oo leedahay ma yaalo gobolka Gedo. Ee waxaa weeye dadka gobolka Gedo way tashan lahaayeene, wadadina way ka xirato. Hal xildhibaan uguma jiro, hal siyaasi uguma jiro, kuwa nin keensadaa u jooga meesha. Marka waa in horta dastuurka sarreyntiisa dowladdu ay aragtaa, waa in mas'uuliyadda shacabka ka saaray aragtaa, waa in ay raacdaa dastuurka shacbiyadda awoodda dowladdu inay ogaato oo ay dadka ka leexato, dhibaatada ka dhaafto, xorriyaddana ay siiso, siiba dadka gobolka Gedo, una furto garoomadeeda ayna tashadaan. Hadda la isuma iman karo, waxay ku xayiran yihiin dadkii talada hayay tashan lahaa oo Gado, waxay ku xayiran yihiin Muqdisho. Waxay soo raacaan male, nin soo bixi kara male. See lagu tashanayaa? Xaggee wax ka imaanayaan? Ma jirto walaal. Marka askari meel taagan oo naftiisaba hadduu dhaawacmo aan daawo helayn, hal ambalaas aanan lahayn, hal dhakhtar aanan lahayn, hal maxay biyo, hal booyad aan lahayn, in aad tiraahdo dowladda ciidankeedi, aad tiraahdo Hirshabeelle oo kale, Hiiraan oo kale la mid ma ihi. Hiiraan waxaa jooga toddobaad guud, urur toddobaad baa jooga oo Gorgor yaa ka dagaalamayo iyo ciidamo kale oo isku jir ah oo dowladda federaalka ay leedahay. Intana hal askari kama joogo, hubkana way qaadatay. Maxaan kula dagaalamaa? Garoomadan waa iga xiratay, kuwana waxay ii fadhiisay kuwo kale. Ciidamada ATMISna waxay la shaqaynayaan kuwa doonayo in ay muddada beenta ah sheegaan, yiraahdaan maamulka Jubbaland. Waa kee maamulka Jubbaland ay doorteen ood hadda qiraysaan? Xageese ka yimid? Maxaase keenay in aad ka been sheegtaan dadka reer Jubbaland?
Waa Doctor Axmed, waa mahadsan tahay. Meeshaan hadda
Naga damqa haysto.
Uu kaa googo'ayaa, may maqashaa?
Ayadaa beentan haysato iyo culayskan haysato Kenya nagu hayso, waana ka baxay.
May, waa mahadsanta walaalle. Wuuna kaa gogo'aya codka. Horta meeshaan cid inaba ha yaraatee been sheegta ma jirto. Anigoo horey baan kuu sheegay, luuqadaadu aad bay u siyaasadaysan tahay, dhinac bayna ka raran tahay. Arrintaas
Waa runta, adigaa waxay ku socotaa mabda'a kale raac. Marka mabda'a kale ku socota qaadan mayne. Ninka xanuunka ayaa aniga ah, adiga xanuunba kuma hayo.
Gal walaalle.
Waa gartaa.
Xanuunku waa kaaga badan
Muud waa gelayaa, laakiin sheegin.
Meeshaan cid ma taqaannaa been ka sheegayso gobolkan xaaladiisa ma jirto.
Gobolkan dadkiisu inay
Miyayna jirin dowladda inay ciidamada iyo hubka qaadato?
Walaal.
Miyayna jirin in uusan ciidan dowladda joogin?
Walaal. Walaal. Ciidan ku filan gobolkan 2011 markii ay gobolkan Gedo uu isxoreynayay, ma dowlad federaal ah iyo mataqaana baalkii baa jirtay? Ma jirin. Dadka shacabka gobolkaa isku tashtay.
Taageeraan ka haysanay Ethiopia iyo dowladda oo marka ayada noo ogol in taageerana la siiyo.
Oo idhegeyso. Dhegeyso walaalo, si walba ay ahaataba inta taageerada ay siinaysay Ethiopia way yarayd, numberkeedu waa yaraa, laakiin dadka faltamayay oo dagaalamayay oo nimankan iska saaray oo iska bixiyey waxay ahaayeen dadka gobolkan degan. Muhiimadda meeshaan marka macnaha Axmed ukaada walaalle wax yar ukaada.
Hubkii Ethiopia iyo hubkii Kenya ku qabsaday ogoya ma ahan hub ay aan dowladda aan hadda dowladda ay iga qaadatay ma ahan. Ee Kenya ciidanka Kamanga iyo ciidanka Ethiopia ay ahaayeen. Ciidanka waa keygii, hubkana waa kaas, laakiin aawa dowladda kaalinteeda?
Walaalle, hortaan is dhegeysano. Waxaa ma muudkana ha ka soo bixin insha Allah haddii la yidhaah. Meeshaan dadku marka hadda ay Hiiraan marka ay dagaalku ay bilaabaysay, dowladda federaalka ah Soomaaliyeed inay taageerto way ku qasbanaatay. Maxaa yeelay waxay ka aragtay opportunity ay kula dagaalami karto ururada nabadiidka ee argagixisada. Meeshaan marka waxaa weeye degmada Ceelcadde Garbaharey waxay u jirtaa wax ka yar 70 kilomitr. Ilaa iyo 2018-ka dhiig baa ku daadanaya, duqayn baa socoto. Dowladdan xitaa dowladdii ka horreysay awood bay u weyday ay Kenya ku xakamayso, midaanuna ma xakamayn karto. Haddaan kuu sheegayaa, anoo weliba ka mid ah dadka taageerayaasha dowladda. Jubbalandna ma xakamayn karto, Jubbaland warkeedaba daa. Meeshaan waxa loo baahan yahay waxaa weeye isku tashi bulsho iyo aragti aan kala qaybsanayn oo aan arkaynin Xasan Sheekh iyo haddii waa lakuusmoogeliya Axmed Madoobe aan fiirinayn. Haddaad qooraansanayso meel kale oodan qalowga u joodin, laakiin aad u joodo shakhsiyaad adiga aan kuu rari doonin ama ubadkaaga iyo reerkaaga iyo ma taqaannaa deegaankaaga nabadgelyadiisa aan ka qayb qaadan karin, macnaha waxaa weeye waa si kalaad u socotaa. Realityga marka annagu inaan intaan isu sheegno oo dad oo ma taqaannaa realize gareeyo oo runtii xaqiiqada fahmo inaan noqonaan u baahanna. Hard in ma taqaannaa si adag loo wada hadlana waa wax waajib ah waay, because maxaa yeelay inaan isxushmayno oo aan ma taqaannaa aanan runta isu sheegin meel ina gaarsiinaysa ma jirto. Fidna cindigeel dhibaatada gobolkan haysato iyo dhibta ku dhacaysa dadkeenna annagaa sabab u ah. We have to stand up. Waa inaan ma taqaannaa dual kuu samoogel yahay arrintan aan u istaagnaa. Waa inaan dadkeenna iyo ma taqaannaa deegaanadeenna iyo ma taqaannaa dual kuu samoogel yahay magaalooyinkeenna aan difaacnaa. Dan markaas ayadaa Kenya hadday rabto inay Soomaaliya ku soo duusho oo waxay doonto ka samayso, markaas ayadaa ah ummadda Soomaaliyeed siday uga jawaab celin lahaayeen ayagay u taallaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxa maanta ay nagu taageeri karaan waxaa weeye maalinka annagu aan ma taqaannaa aan hor kacno oo ummadda Soomaaliyeed aan jahayno, kala qaybsanaanta iyo aragtiyada fadhiidka ana annagu dhexdeena aan ka baxno, oy noqoto waxa koobaad oo aan badbaadino, ay noqoto oo aan ka tala bixinno waxa maanta taagan iyo waxa mustaqbalka imaanaya. Waxa mustaqbalka imaanaya waxaa weeye in meeshaanu ay dhimashadaanu ay joogto noogu soconayso, dhaawacan iyo jareexadan iyo ilintan iyo qaracankaanna aysan naga haraynin ilaa annagu aan xaqiiqada fahno. Marka ikhyaarta waxaan rabaa inaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo dhowaan aan soo gabagabaysano. Waxaan soo dhaweynayaa gabadha keliya ee maaragtay meesha naloo joogto. Garaadkana waa u joodaa. Garaad, soo dhawow. Ismahaan abayo, soo dhawow. Waad maqlaysaa waxaan maaragtay aan ka hadlayno, waad u jeedaa. Marka waad u jeedaa meeshaan in dowladihii federaalka iyo stateka waysan wax inaba ha yaraatee ay wax ka qabanayaan aysan jirin.
Dhibaatooyinkan tacadiga joogtada ee ka dhacayo gobolka Gedo, especially duqeymaha dad rayid ahna ay ku dhammaanayaan. Marka sidee mataqaanaa dadkan gobolka Gedo joogo ay ku joojin karaan oo ay uga hortegi karaan in mataqaanaa aysan dib dambe aysan gobolkooda duqeymo iyo bahalkii oo aysan ooga dhicin? Soo dhow.
Waa mahadsantaha, Maxamed, laakiin marka adi dhehaysid yaa joojin kara oo haddana dhehaysid yaa laga hadlin siyaasadda, waxaa waaye sida adoo dhehaysid maroodiga qolka dhex fadhiya yaa laga hadlin. Way adag tahay inaa kaaga jawaabo anoo kusoo qaadin madaxtooyada Jubbaland, laakiin waa ka gudbaya. Waxaa rabaa inaa hal wax ku daro spacekan. Walaalayaal, horta walaalaheena oo Geda jooga oo la dilaayo caawa ma aha dhimashada ugu horeysa oo Kenyaatigan u geysteen. Waa sida oo ii sheeg oo la hayo hirada umaleynaa aa dhahay hala aruuriyo daatada. Daatada way qoran tahay. Air strikes by Kenya waxay geysteen Gedo keliya 71 jeer. Hadduu u fiirso, Maxamedow, 71 jeer baa Gedo air strikes lagu duqeeyay. Mar kastana waxaa dhimanaya innocent civilians. Hal xaqo hal qof oo Al-Shabaab lagu dilana ma jirto. Waxaas maxaa waaye marka raaligelinta la sugaya maanta? Waa yaabanaha ani horta waxyaala xaawir alcaaqil bimaa yucqalaa la dhahaa. Meesha waxaa ka socota xasuuq oo dadkoo dhan u jeedaan oo haddana la dhahayo yaa joojin kara. Okay, haddii la dhaho Jubbaland oo dhan waxaa la duqeeyey air strikes waxay ka sameeyeen Kenyaatiga, I think 38 jeer. Maxaa 71 jeer Gedo keliya loo garaaca? Ma arkaan miya Shabaab inay dhex fadhiyaan Nairobi oo inay dhex fadhiyaan Kenya gudaheeda oo dad masaakiin ah oo ii sheeg oo xataa macala oo ogeen xataa habeeno weliba fajirka habeenka mugdiga la duqeynayo? Ma waxaasaa argagixisa la dagaalan ah meesha? Wallaahi Maxamedow, ani waxaa oga jeedaa tacadiyo aada u waaweyn. Weliba waxaana waxaa ku taageeraysa waxaa waaye Maraykanka. Haddaa dhahana xukuumadaha oo Soomaaliya hadda ka jira ama ka jiri jire, kulli waa la ogyahay, waa la ogyahay sababta license to kill loo dhiibayo dadkan ii sheeg Kenyaatiga. Marka KDF dadka taageeraya, Maxamedow, waa la yaqaanaa, laakiin ma ka hadli karno. Waa diida waxaa dhahda ayaa la siyaasadeen. Xal wuxuu ku jiraa inay lala xisaabtamo oo la dhaho meeshaan maxaa ka rabtiin? War dhiiga Soomaalinimada meesha lagu daadinayo biayi hadafa loo daadinayo? Waxaan wax laga aamusi kara ma aha. Waxaan waxaa waaye wax oo waa hore socday oo sii soconaya. Hadda aa kugu sii daro, Maxamedow, ATMIS way baxayaan, laakiin Kenya way sii joogaysaa. Xujada ee leedahana waxaa waaye xuduudahaygaa ilaalinaa. Waxaas yani maa laa nihaaya waaye. Marka wax joojmaya ani ma u jeediye. Soomaaliya ha kacaan, intaasaa ku darsan lahaa, walaal.
Waa mahadsan tahay, Ismaan, aad iyo aad u mahadsan tahay.